Weerar qaraxa ayaa lagu beegsaday train ay saarnaayeen qaar ka mida militariga dalka Bakistan oo marayay deegaanka Baluchistan ka tirsan gobolada Koonfur Galbeed ee dalkaasi, sida Alcarabiya ay qorayso. Weerarkan ayaa lagu waramayaa in ay ku dhinteen 24 qof, waxaana la sheegay inuu ahaa weerar Bakistan ilaa iyo hadda ay baaritaan ka wado ciddii ka dambeysay qaraxan lagu beegsaday Bakistan. Bakistan hore weeraro noocan oo kalea lagu qaaday waxay ku eedeysay in kooxaha argagixisa oo gacansaar la leh Indiya ay ka dambeysay. Macnaha adduunyada heer hadda waxaa la marayaa dad ku nool gudaha dalkaaga loo adeegsado inay khalalaaso iyo fawdo ka furaan gudaha dalkaada, weliba ay isticmaalaan magac siyaasadeed iyo magac diimeed, labada lagu dhibaateeyo. Siyaasi baa wuxuu iska dhigayaa inuu yahay mucaarad, nidaam diidan yahay, khalalaasuu samaynaya. Adduunyadan hadduu qofki intuu qori qaato dagaal galo, mucaarad maaha, waa jabhad. Waay jabhad weliba argagixiso iyo fawdo wada. Siyaasigu doona ha noqo, qofki intuu afkiisa ka hadlayo uu wax dhaliilayo xaquu leeyahay, laakiin mar hadduu qori qaato waa dhammaatay. Dalalka Bakistan iyo meelo kale iyo hadda Maali, maalin dhoweyd koox argagixisaa lagu soo fasaxay, ilaa dalkii Maali ay qalqalgeliyeen oo wadankii o dhan ay qaseen. Wadamada Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka kasoo horjeedo o dhan waa la qasaya. Hadda Indiya ayaa la tuhunsan yahay in fawdada Bakistan ka socota ay hoos ka wado. Indiya Israa'iilna xiriir culus ayay leeyihiin. Bakistan marka saasaa loo qasayaa. Keliya meelaha qasan Bakistan maaha. Senegal ra-iisul wasaarihii madaxweynihi isku dhacay. Madaxweynihii markuu ra-isul wasaarihii eriyey, ra-isul wasaarihii dadkia kacay, fawda ka socota, inkastoo iyadoo weli qori iyo dhibaato aysan ka dhicin, laakiin wadankii oo dhan hadda wuu gariiraya oo waxaa ka socoto khalalaaso siyaasadeed. Bakistan marka qaraxan 24 ka mida militariga dalka Bakistan ay ku dhinteen, waxaa lagu waramayaa inuu yahay mid ka mida qaraxyadii ugu weynaa ee dhowaan ka dhacay dalkaasi Bakistan. Bakistanna hadda waa dalka ugu weyn ama sida weyn uga qayb qaadanayo heshiiska ay Maraykanka iyo Iiraan dhowaan wada sixanayaan, oo maarata gabagabada hadda lagu heshiiyey, laysku fahmay sida laleeyahay ilaa inkastoo ay daqiiqadu wax isbedelayaan. Trump hadduu rabo saacadaha soo socdo ayuu hal mar wuxuu boodayaa ama uu kala wareegayaa 90 degree. Ninkan Donald Trump baa lahaa, 90 degree ayuu hal mar kala wareegayaa.